Naagaan gudaheeda la nadiifin buu ninka afka la aadaya, bahalkeedii leefaya. Maxaa leefaysaa? Embarrassing. Nin uraaya oo aan janjinooskiisa dhaqin, oo aan qoorihiisa dhaqin, oo aan dalowgii dhaqin, oo aan nadaafadda aqoon baa inta isu kala qabta oo shiir kasta uraaya bay leefaysaa. Waxbaa la dhuuqaabay maqasha. Waa mental, waa qaybta waalida. Haddaa wax leefaysid, imbeesh nadiifi. Gabar reer Minnesota ah baa waa nin shukaansatay Minneapolis. Magaceedan hadda ma sheegayo, waagaan uncontrolka waa sheegi jiray, waxaasoo dhan waa qarxin jiray, laakiin hadda ma sheegayo. Iyagoo isqabaan ogaa ninkaas, laakiin aakhirkii ninka marka meel aan anigu outreach ka ahaa buu asaguna ka shaqayn jiray. Marka ninka meesha iska leh buu u sheekeeyaa, ana ninkaasaan la sheekaystaa oo ii sheekeeya. Wuxuu yidhi, "Niyow, naag baan barta, naagtaas madiibad bay wadataa, boorsaday kusoo diirimaad ah, saasay jirkayga u taabsiinaysaa. Haddaan dhaho ma gubanayo shukumaankay khadka." Okay. Gabadhii wuxuu yidhi shukumaankaasay qaadataa, saabuun bay qaadanaysaa, biyahaas kulul bay qaadanaysaa. Shaashadda ii garaaca, saaxiibayaalow, ii garaaca shaashadda haddaa war rabtaan weeye, anaa war idinka dherginaye. Shaashadda ii garaaca. Aamus inta lagu garaacayo. Haye Emarle, ii garaaca shaashadda, shaashadda ii garaaca. Balaayaad cuntaan, baaraad maxay iska baaraan xanuuno, baaradaaba xanuunada ka daran. Ii garaaca shaashadda, anaa gabadha sheekadeeda idiin dhammaynaya. Haddaa rabtaan ninka qabiilkiisana waa sheegaa, naagta qabiilkeedana waa sheegaa. Shukumaan wadatooy qabiilkeedana waa sheegaa, ninka qabiilkiisana waa sheegaa. No face baa milyan la dhahaa. Please, shaashadda ii garaacayaana okaada, khadkii hagaagsan yahay hadda sheegayaa. Bum. Okay, alxaq casr baa la adimaya. Gabadhii marka, gabadhii waxay samaysay, ninkiibu u yimid, "Nin yahow, naag baan barta, shukumaan bay wadataa, shukumaankaa saabuun bay ku shubaysaa yar, biyo yaroo diiran, marmarka qaarkood cusbo yar bay ku shubaysaa. Alla gabadhaas fiicnayda, hoosta dhan bay iga dhaqaysaa," buu yidhi. Mololololo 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 mololo. Markay dhaqduu yidhi. Midda kale, nimankan wada waalan oo la leeyahay waa bahalkii stresskii iyo xaaraantii iyo beentii iyo tuugadii waxqarintii baa inta ka batay bay ayaga dhanba waxoodii oo dhanba waa expire, ma shaqaynayaan. Biyahaas kulul baa waxooda soo celiyey. Marka wuxuu yidhi geedkaasay iiga dhaqaysaa, markay dhammayso nadiifiso, meel walba iga nadiifiso bay, wuxuu yidhi, biyihii soo daadinaysaa, shukumaankii bay soo dhaqanaysaa, biyo kale kusoo shubanaysaa oo nadiif ah, iyo shukumaankii bay qaadanaysaa, biyahay gelinaysaa, mololololololo, aayar bay inta bahalka ku yaala iyo labada geedba bay saa ugu daboolaysaa. Markaasaan waxaa iga maskaxdaydii huruday. Ka faa'iidaysta waran jinnaa laydinku taagiye. Mayg baa qaadanaya, heblaayaan caayaya, waa qurun wax ku wada arureen. Wuxuu yidhi geedkaasay saaraysaa, markaasaa aniga dhanba waxaa noqonayaa, buu yidhi, relax, nadiif. Waa waxaan weligiis baara laga dhaqin, oo weligii wasakh iska dhaqin, oo weligii qurun iska dhaqin. Aayar bay wuxuu yidhi markaas bay shaqo iga qabanaysaa, buu yidhi. Ha leefto, ha jaqdo, ha dhuuqdo, haba hayso, ha isgeliso.
Ay dhaafaysa ma leh buu yidhi. Nin baan ahayo awoodaydiiba naagtaasa bannaanka usoo. Wallaahi asagoo qabay carruur dhashay anigu ogaa, al'aanana waa qabaa, Minnesotayna degan yihiin. Magaca noo sheeg. Magaca idiin sheegi maayo, barta waxaa idiin sheegayo. Naagtaasaa laga ninkaasay usoo sheegtay. Marka ninkii u sheegay, ninkii baa nin ukaa u sheegay, ninkii baana iisoo sheegay. So waxaa idiin sheegayaa, noo sheegaa, iisoo dira diyaarada, iisoo dira. Wallaahi haddaad diyaarada iisoo dirtaan ama gift iisoo dirtaan fiican ama libaax iisoo dirtaan, wallaahi oo bilahi otalahi waa idiin sheegaa. Af qalalana geedkaasna life goldigana ii garaaca oo ii dira giftiga, ii sheega. Mfri wax ku sheega anugu waa idiin sheegaa. Weliba naagta magaceedaa idiin sheegaa, ninka magaciisaa idiin sheegaa. Waa wada taqaaniin, reer Minnesota oo dhan waa yaqaaniin, waa caan, naag caana. Qabiilkeedaa idiin sheegaa, ninka qabiilkiisaa idiin sheegaa.
Trauma jirta because waxaan qabaa anxiety aan qabaa, waana iska ogaa. Anxiety haddaad taqaanaana waa cabsi. Xanuunkaas cabsidaa markaad qabtid, cabsidaasna aad aragtid, ma handle garayn kartid. Furihiiyaan dhiibay, gaarigaygaan aaday, waan kaxaystay, waa dhaqaajiyey, gurigaygii baan aaday. 12 o'clock ba lama gaarin, ciyaalkayga baan u tegay gurigaygii. Waa shock garaynaya, aniga dhan shock ba ay haysta, waa baqayaa. Iska qubaystay, waa tukaday. Waagaas Qur-aankan xifdiyi jiray. Marka aad baan psychiatrist aan ku noqda, waa u sheegay dhibaatadayda. Sow dadkeenna baqdinta waxyaalaha laga qaado meeshay inooga timid, xanaaqan, waalidan, buuqan, caydan, meesha idinka timid, qof kasta wuu yaqaanaa waxaad soo martay, laakiin yaa waa inaad barataa. Marka waxaa idiin sheegayaa, qof kastow naftaada been ha u sheegi. Haddaa rabtid dadka been u sheeg, laakiin adigu been ha isu sheegi. Waxaad isku aragtid, orodoo dhakhaatiirta u tag, u sheeg, la wadaag. Adigaa safe garoobaya, Ilaahay wuu ku safe garayn, awlaadaadaa safe garoobaysa, waa degaysaa. Khasamaa dadka in daawo la siiyo. Haddana waxaa u qabtaan qofkii psychiatrist u taga daawo in la siiyo. Weeye badan baa jira la isku talagelinaya marka hore bilaa daawo in lagugu daaweeyo. Haddayse suurtoobi weydo, waa in lagu seexiyaa, hurdo waa inaad heshaa. Khaladka oo dhanna wuxuu ka yimaadaa hurdo la-aanta. Marka waxyaalaha baqdinta ah, waxyaalaha keena dagaal haddaad aragtid, dhiig haddaad aragtid, horey haddaad wax usoo martay, waxaasoo dhan waa inaad ka digtoonaataa oo aad ogaataa waxaanu haddana ma tago. Depressionku ma tago, anxietyhu ma tago. Aniga intaan baraha bulshada ku jiray marbaa waxaa igu dhuftay panic baa mar igu dhuftay, laakiin Allaha weyne waaxidka Ilaahay markiiba waa iga qabta panicga, because panicga waa cabsi asaguna. Marka waxaan qabaa anxiety, maadaama aan qabo, panicguna waa nooc kale. Panicgu waa trouble weeye, adiga dhan waa sheegaraynaysaa, waa baqaysaa, too much weeye panicgu. Hal mar buu ii qabtay, maalintaas ii qabtana gabadhaas Saare Cali ay la ogeyd sida aan noqday. Adoo panic ku haya, haddii hadda albaabkayga la garaaco, meeshaan waaya dhihi lahaa, waa cararaya, waa cararaysaa, adiga dhan shock baa kugu dhacaya, waa baqaysaa. Marka waa xanuuno dadka ku dhaca, laakiin daaway leeyihiin, hadal bay leeyihiin. Aniga waxyaalaha aad aan inta badan waxyaalahaas uga baxay waa hadalkii aan hadli jiray. Too much baan u hadli jiray, waxbaan sheegi jiray, waxaan kasta oo rabaan ka hadli jiray. Xorriyadu waxaan helay, oh my gosh, baraha bulshada xorriyadu waxaan helay qof bini aadana oo heli kara uusan jirinin, inaan inta qalbigayga furo, wax allaala waxa kugu jira aan dhaho "I don't care", aan kugu hordaadiyo, adigu aad yaabtid oo mar aad baqdid oo mar aad oydid oo waxaad ku hadashay aad garan weydid baan ku gaarsiiyey. Laakiin anigu maanteeto success, caafimaad, qurux badnida. Maxaa qurux badnaa waaya? Waxaan arkaa qosh caafimaad, qurux badnida.
Qurux badnaan waaya? Waxaan arkaa qosh.